Abwaanka da'da yar Cabdiraxiim Cumar Aadan oo loo yaqaano Abwaan Sheeko oo ku nool magaalada Hargeysa ayaan kulan xog waraysi ah kula yeeshay. Waxaanuu faahfaahin iga siiyey maansooyin cusub oo uu tiriyey oo uu hal abuurkeeda leeyahay. Waxaana hadaladii abwaankaasi ka mid ahaa. Daawadayaal, marka hore waad mahadsantihiin meel kasta oo aad naga daawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Caydarus. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxiin Cumar Aadan, Abwaan Sheeko. Waxaan la wadaagi lahaa maanso, laba maanso ayaan la wadaagi lahaa oo adu jacayl iyo ku saabsan, garanaysaa halka dadku dee u badan yahay. Maansada haddaan bilaabo waxaa weeyaan: muunay naftaydiyo maankayga deeqdoo, muhashada aan kugu qabo waxaan kugu masaalaa madaweyn dusheedoo roobku maalmo badan helay, dhulka daadku maydhoo xareed midab wanaagsani surimada marayso, ruuhu midab codleeyo iyo jaamaha muquurtaan, xiisaha mabsuudka ah isha maalin aragtaa muddo kaga dhargeyn baad midabkeega leedoo adna aad la muuqtahay. Xiisaha mabsuudka ah isha maalin aragtaa muddo kaga dhargeyn baad midabkeega leedoo adna aad la muuqtahay. Waxaan kaaga maganahay in aroos marqaan loo ilaa 7 maalmood dadku ay mashxaradaan maanta aynu qabannee, adna maya ha ii celin. Bejka hore saasuu ahaa. Markaa weli inantii dee ammaanteediina waan sii wadaa, waan isu sii eriinaynaa.
Waa tahay, kolley inanta mays hesheen?
Inantaa waan si dadban baan isku helay, laakiin Jigjigay tagtay un baa laygu yidhi haddana, iyadoo anoo isle isaanibada kulmi maansada lafteedaan sii ayaa sii socotaa.
Waa tahay, noo sii wad.
Teenan Lafteeda oo qaybtii labaad waxaa jirta madaweyn. Haddaan markii hore yidhi midigteeda waxa marka xaggaa loo sii jeedo meel la yidhaahdo Kareydhaley.
Kareydhaley.
Oo iyaduna ku caana sida maraaga oo dhirta noocaasa ku caana ayaa jirta. Dabeetana taa lafteeda ayay sii maraysay. Anigoo sii wadaa inanta hawsheedii kusii jira waxaan idhi: muunay naftaydii haa ammaantaadu muunay marna igama maratay, midigtana Kareydhali dhirtu ay magoosho, maraagii qurxoonaa sii daayey midhihii, laamaha maroorsamay, dhulka maqasha joogtaa, geydhaha macaan kale meel dhow ay ka laacaan. Waxaa jira geedku markuu baxo, inaad aragtiyin kale mooyaan Caydaruusow, geedku wuxuu u baxaa kor sidiisa badan, inta kor u baxda maa inta kale waxay usoo laabtaa hoos markuu geedku si fiican u baxa weeyaan, uu biyahana dee ka xaqa baxo. Markaa midhihii uu sameeyey hoos bay usoo laalaabtamayaan.
Waa galka faraqa soo daray.
Galka Faraqa soo daray.
Waa Waa tahay.
haa, waad haysaa. Noocaa weeyaan, ma garanaysaa? Laamaha maroorsamay, dhulka maqasha joogtaa, geydhaha macaan kale meel dhow ay ka laacaan. Ama maalin iyadoo adigoo dayacan maray, dayacantuna xaggaas kasii xigtaa, ninkii arkay unbaa arkay, kii kalena dee iska hasi qiyaasta un. Markaa ama maalin iyadoo adigoo dayacan maray markaad miradha socotana idhankii midh soo yidhi, xoogaa bay isku jiraan, idhankii midh soo yidhi, beeshoo wada mabsuudoo roobka mayayga hooraa, waa beesha idhanka, beeshoo wada mabsuudoo roobka mayayga hooraa miraalaha ku gaadho, xoolihii irmaanaa dirqi lagaga maasho mirir mirir u soo da'a. Waa kolba ka yar gaadhsiiyo, haddana wuu soo da'ayaa, waa nimco weeyaan.
Nimcad khashuuq.
Aa, nimcad khashuuq.
Waa tahay.
Xoolihii irmaanaa dirqi lagaga maasho mirir mirir u soo da'a, daaquna in dheer maray, madayaasha beeraha midna aan la garanayn. Waxaa jira daaqu markuu baxo dhulka aan kala oodnayn oo kale, waxaa laga yaabaa in la garan waayo halkii u kala dhexaysayba, meeshii u kala dhexaysay, waayo de markuu aad u dheeraaday wax yar baa loo dhexaysiinaya, halkii waabu baabiinaya dee raxmadda eebaa ilan heshay iyo daaqiba sanka isla gale. Daaquna in dheer maray, madayaasha beeraha midna aan la garanayn, oo dareema madowdii dumarku ay guraanoo harar midaba nooc yahay maalintii sameeyaan. Waa noocnooc, harar midaba nooc yahay maalintii sameeyaan, oo soor macaan badan, caana iyo subag bale loo keena hadhimada. Duhurkii markay tahay baa loo keenayaa, waa hiddihii dhaqankii cuntadii ahayd baa loo keenayaa. Markaa waa dee xamdi mahadi. Waddadii mudnayd ee beeraha maraysay masaajidka tegaysana bulo miidho noqoto, cagta aan la marin oo laga baqayo bahalaha. Yaa wax kastaa geli kara markaa waad sheekaysaa.
Nimca ku seexatay.
Waa nimca seexatay.
Waa tahay.
Waddadii mudnayd ee beeraha maraysay masaajidka tegaysana cagta aan la bulo miidho noqoto, cagta aan la marin oo laga baqayo bahalaha. Xiisaha mabsuudkaa isha maalin aragtaa muddo kaga dhargeyn baad midabkeega leedoo adna aad la muuqto, waxaan ka midabkeega leedoo adna aad la muuqtee, waxaan kaaga maganahay in aroos marqaan loo ilaa 7 maalmood dadku ay mashxaradaan maanta aynu qabannee, adna maya, adna maya ha ii celin. Dee waxay odhan doonta mooyaane taa idhi.
Arjigaasaad u garaacatay.
Arjigaasaan u garaacay.
Waa tahay.
Maansadaa inantaasaan Uu qaaday maansadaas dee inantan kusoo alqabsaduun aduu dhulka iyo dee halkaasaan ula jeeday, ma garanaysaa?
Deegaanka quruxdiisa ka warramaysay.
Deegaanka quruxdiisa Iyo quruxdu lahaan jiray iyo hiddii iyo dhaqankii kulley dadka waaweynuba iska wada garanayaan.
quruxdu lahaan jiray. Waa tahay. Kolley rabadaantiina foodayna soo saartay.
Foodayna soo saartay.
Marka Ilaahay khayrkeyga hayna siiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka halka yaad si gaara aad u salaami lahayd, ma jirtaa cid aad si gaara, macallimiintii, waalidkii, cid aad halkan aad salaan gaara aad u marin lahayd?
Waxaan aad u salaamayaa horta marka hore dadka muslimiinta meel kastay joogaanba aad baan u salaamayaa. Marka mar labaadka akhyaartayda iyo intii magacaygii muuqayga garanaysa ayaan aad u salaamayaa. Hooyaday iyo aabahayna aad baan u salaamayaa oo ku nool deegaanka Gebli ku nool, iyagana aad baan u salaamayaa. Adigoo Caydaruusana aad baan ku
Waa tahay daawadayaal, idil ahaantiinba waad mahadsantihiin meel kastoo aad nagala socotaan. Dhinaca muuqaal qaadista waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan, dhinaca farsamadana waa aniga oo ah Mr Ayuubi. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isku habaynta, isku dabaridku waa aniga oo ah Mr Ayuubi.